Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslama calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 32aad iyo kitaabkeeni Iqaathatu Lahfaan min Masaa'id Ashaytaan. Horey waxaan u sheegnay kitaabka qaabkaynu u wadno, mowduuca uu ka hadlaya baan ku wareegaynaa, waana muqtadafaat iyo qaybo baynu ka soo qaadanaynaaye, xarfan bixarfin horey baan u sheegnay inaan u aqrinaynin. Marka sidaas daraaddeed waa guud ahaan kitaabka iyo mawaadicda 13-ka uu ku wareegayo baan inaguna ku wareegaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Asbaabtaa keenta qalbigu inuu qalalo waxaa ka mid ah alridaa biljahli wa tarku tafaquhi biddiin. Waxaa keena qalbigaagu inuu qalalo in aad jahliga raalli ku noqoto, tafaquh fi ddiin, diinta inaad baratana aad ka tagto oodan ku dadaalin. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Alla waxaa un ka baqa khashyada dhabtaa, waxaa dee yaqaanaba si looga baqa weeye oo Ilaahay laysaga jiro oo laysaga ilaaliyo. Qofka garan karaay waa culimada weeyaan. Marka jahliga waxaa la yidhaha waa min acdami asbaabi alqaswa, asbaabta keenta inuu qalbigu qalalo jahliga ugu badan, wa qilatu alkhashyati min Allah, iyo Ilaahayba inuusan qofku ka cabsan. Maxaa jira? Maba garanayo wax dhibaaya iyo wax anfacaya, ruuxii ma kala garanayo. Marka jahliga in laga baxo oo qofku wuxuu Ilaahay uu ku caabudi lahaa uu bartaay waa lagaba maarmaan. Waxaa ka mid ah asbaabta qalbiga qalalisaa itibaacu alhawa wa cadami qabuuli alxaqi waalcamalu bih, iyadana in hawada ruuxu uu raaco. Oo hawadaadu waxaa weeyaan dadka waxaa jira qaar ka yeesha, siduu Rabbiba subxaana watacaala uu sheegay, dad hawadooda ilaahooda ka dhigta. Bimacnaa waa waxay raacayaan, iyadaasaa maamulaysa meesha marbuu hogaamisa buu raacayaa, xaqana ma aqbalayaan oo way ka tegayaan, kumana dhaqmayaan. Allah waa kila subxaana: falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Ha markay iisheen oy garab mareen oy xaqii raaci waayeen buu Ilaahayna qalbigoodiina garab mariyey wanaaggii, oo Rabbi subxaanahu watacaala uu zeeq ku sameeyey iyo inay maaragtay meel xun ay aadaan. Oo waxyaabaha asbaabta waxaa kamida keenta qalbigu inuu qalalo alkibru wa suu lkhuluq, yacni kibirka iyo isla weynaanta iyo akhlaaqda xun. Akhlaaqda fiican jannada lagu galaa, oo rasuulkaaba sheegay sal l wax ugu badan oo jannada lagu galo waa dadka akhlaaqda wanaagsan buuri. Akhlaaqda wanaagsan waa janna lagu galaa, akhlaaqda xunna naar baa lagu galaa. Xadiis baa jira uu rasuulku sal ly salam, Muslim iyo keyrkii ay soo saareen, saxiix ahaa: alaa ukhbirukum biahli nnaar, ma idiin warrama? Marka xadiidka qeybtiisa hore waa xadiidka Xaarisa ibnu Wahab Alkhusaaciy oo Imaamu Muslim iyo keyrkiiba ay soo saareen ba rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu uga warramay sifaad cajab badan. Wuxuu ku yidhi asxaabta: alaa ukhbirukum biahli ljanna? Si kooban buu labada gruubba u sheegay. War ahlu jannaha ma idiin sheegaa? Qaaluu balaa yaa rasuul Allah, haa noo sheeg bay yidhahdeen. Wuxuu uhi: waa kullu daciifin mutadacifin low aqsama cala Allahi la abarahu. Waa qof kasta oo daciif ah oo mutadacif ay mutawaadic baa la yidhahdaa, mutawaadic oo hambal ah, oo loo aqsama cala Allahi la abarahu, hadduu Ilaahay ku dhaartana Ilaahay baarinimo u samayn. Wallaahi inuu waxaasi dhici hadduu yidhahdo Ilaahay waa u yeelaya subxaana wa tacaala. Laakiin dadka dhexdooda markuu joogo waa qof iska mutawaadica, waa qofay dadku daciifsadaan, waa qofay dadku xaqirayaan, waa qofayna u arkaynin qof saasa inuu yahay oo ayna soo dhoweynaynin. Taas waa sifaadka dadka fiifiican uu ku sheegay. Sifaadka dadka xunxun markuu ka hadlayna wuxuu yihi: alaa ukhbirukum biahli nnaar, ma idiin warrama ahlu naarka, ma idiin sheegaa? Qaaluu balaa. Qaala kullu cutullin jawaadin mustakbir. Waa cutulli buu yidhi, jawaad weeye, mustakbir. Marka maxay yihiin arrimahan oo cutulli iyo jawaad iyo mustakbir? Waxay ku fasiraan culimmadu inuu yahay cutul waa qofka madaxa adag oo maaragtay, kullu cutulli waa alfadu alghaliidu shadiid alkhusuuma, qofka kakan oo dooda badan oo faaxishka ah oo xaqa aanu hoggaansamaynin baa la yidhahdaa. Jawaad waa qofka isaguna mustakbirka ahoo jir ahaanna weyn, mukhtaalkoo iskibriya, akhlaaqdiisu xun tahay, mustakbiroo dadka dushooda isku kibriya. Kibirkana waxaa la yidhahdaa laba sifa ugu muhiimsanoo bataru lxaqi wa khamtu nnaas baa la yidhahdaa. Kibirka sidiisaba intaasaa lagu tacriifiyaa.
Waa xaq uu ruuxu iska kibriyo iyo dadka uu xaqiro oo ummaddu ay la yari tahay oo isagu iskala wen yahay dadka oo kale oo dhan. Marka waa sifaadkaasee sifaad xunxun wey inuu qofku u yeesho, naar baa lagu galaa. Marka kibirka oo isla weynaanta ah iyo akhlaaqda xun waxay ka mid yihiin waxyaabaha qasaawatul qalbiga iyaguna keena ayay ka mid yihiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hayna xifdiyo oo hayna ilaaliyo. Jasaakum Allahu khayr wbaarak Allah fiikum.